Qabanqaabada iyo soo dhoweynta loogu jiro madaxweynihii ugu horreeyay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa waqtigan soconaysa, iyadoo garoonka diyaaradaha Shaati Guduudna si rasmi ah qaybaha kala duwan ee bulshada ay ugu diyaargaroobayaan sidii ay u soo dhoweyn lahaayeen. Shariif Xasan Sheekh Aadan waxa uu noqday shaqsigii ugu horreeyay ee Koonfur Galbeed Soomaaliya madaxweyne ka noqdo, laakiin dowladdii madaxweynihii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa qasab kaga soo saartay magaaladaasi kadib markii cadaadis ay saartay. Taas beddelkeedana waxa ay geysay madaxweynaha isna magaaladaasi laga eriyey ee Cabdicasiis Laftagareen. Hadda waa musharax u taagan qabashada xilka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya mar kale, inkastoo ay socdaan musharaxiin kale oo ku sugan gudaha magaalada Baydhabo, kuwaas oo abaabulo dagaal ka waday bilihii ugu dambeeyaba gudaha Muqdisho iyo sidoo kale deegaano ka tirsan gobollada Baay. Inkastoo aan la ogeyn sida uu ku guuleysan karo, haddana dhinaca kale marka la eego madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xukuumadda Xamsa ayaa iyagu wada dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyay loogu jiro sidii loo heli lahaa beddelka Cabdicasiis Laftagareen oo magaalada Baydhabo laga ceyriyey. Musharaxiin badan ayaa u taagan qabashada xilka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaas oo haddaba ku sugan gudaha magaalada Baydhabo. Laakiin waynu arki doonaa cidda sida rasmiga ugu guuleysata madaxweynaha soo aadan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.